Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo Muqdisho ku sugan ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu Muqdisho kula leeyahay madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli khilaaf uu ka dhex jiro baarlamaanka Hirshabelle, taasoo salka ku haysa habka loo soo xiray kulamadii golaha baarlamaanka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa Isniintii fariin qoraaleed ku xiray shirkii waa kulamadii golaha baarlamaanka Hirshabelle isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, taasoo keentay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ay ka hor timaado. Waxaana xubnaha baarlamaanka Hirshabelle ay u kala qaybsameen guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Qaar ayaa ku doodaya inaanay sharciga meelna uga qornayn in guddoomiyaha uu fariin qoraaleed ku xidho kulamada baarlamaanka Hirshabelle, iyada oo ay joogaan mas-uuliyiintii bedeli lahayd haddii uu ka maqan yahay hoolka ama shirka golaha baarlamaanka Hirshabelle. Cismaan Barre Maxamed oo ku sugan Muqdisho ayaa shirar la leh madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo la sheegay inuu shir kulan uu la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama yaqaan ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu kala hadlay, laakiin ilo ku dhow xafiiskiisa waxa ay sheegeen inay tahay sida ay dowladda Soomaaliya door ugu yeelan lahayd xalinta khilaafka ka dhex jira, waa xalinta xiisada ka taagan magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa door weyn ku leh sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dadejin lahayd sida lagu soo afjari lahaa xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed, oo weli xalinteeda ay la tacaalayaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo kulamo isdabajooga la leh Yuusuf Dabageed, iyadoo uu Yuusuf Dabageed weli uu ku madax adeegayo inuu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee gobolka Hiiraan, halka Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha Hirshabelle oo isna ku sugan magaalada Beledweyne uu sheegayo in xilka uu ka qaaday Yuusuf Dabageed, guddoomiye cusubna loo magacaabay gobolka Hiiraan, qasabna ay tahay in Yuusuf Dabageed uu xilka wareejiyo kuna wareejiyo guddoomiyaha cusub oo isagu laftigiisa ku sugan magaalada Beledweyne. Waxgaradka iyo xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dadaalo lagu dhameynayo khilaafaadka ka dhashay xilka qaadista Dabageed ee uu sababsaday taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan. Wararkaas wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Duqa Muqdisho waxa uu sheegayaa in maleeshiyaad ay shacabka ku dhibaateynayaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa soo saaray digniin ka dhan ah kooxaha hubeysan ee shacabka waa dadka shacabka ah ku dhibaateeya degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay jiraan kooxo hubeysan oo ay u gudbiyeen xeer ilaalinta, kuwaasoo dhibaato badan hadda ku haya, sida uu sheegay gudoomiye Yariisow, shacabka ku nool qaar ka mid a degmooyinka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho carabka ayuu ku dhuftay inay diyaar u yihiin in gacan bira ay ku qabtaan kooxaha hubeysan ee ku sugan degmooyinka uu carabaabay ee Dharkeenley iyo Kaaraan, oo uu sheegay in dhibaato badan ay ku hayaan kooxa maleeshiyaada dadka shacabka ah ee ku nool, waxaana uu uga digay kooxahaasi sii wadida dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka, sida uu yiri duqa Muqdisho. Ugu dambeyntii Injineer Yariisow waxa uu xusay in kooxahaasi ay u abaabulan yihiin qaab maleeshiyaada, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono, maamulkiisana uusan sii aqbali doonin in rag aan ka tirsanayn ama aan u diiwaan gashaneen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u abaabulan qaab maleeshiyaad ah in ay qoryo ku dhex wataan degmooyinka gobolka Banaadir dhaca.
Shirarkaas amniga aan galna waxaa ka soo baxay degmooyin qaarkood inay jiraan dad shakhsiyaada si maleeshiyaada u dhaqma oo dhib ku haya bulshadii, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Dharkinley iyo Kaaraan. Ayagana shakhsiyaadkii ayaga waa naloo soo gudbiyey, waxaan u gudbin doonaa xeer ilaalinta si tallaabo tallaabo ugu adag looga qaado. Bulshada waxaan rabnaa inaysan ka cabsan, ka xishoon cid mooryaana maleeshiya ah ee dhib ku haya degmada iyo xaafadda in aan meel uga soo wada jeesan. Waa dhammaatay waqtigii magaaladan dad muxuu qori wata ay maamulayeen. Waxaa jira maanta nidaam dimuqraadiyad iyo dowlad oo dowladdii shacabka ah. Waxaan rabnaa shacabka inuu kaalin ka qaato sugidda amniga. Annagana waxaan ugu ballana ciddii shacabkaas dhibaysa inaan meel uga soo wada jeesano.
Hadalkan gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa kusoo aadaya xilli mararka qaar Muqdisho ay ka dhacaan in kooxo ku hubeysan qoryo ay dadka shacabka ah ay ka qaataan xilliyada habeenkiiba ha uga badnaatee waxa ay haystaan oo ay ugu horeeyaan taleefanadooda gacanta.
Kulamo gaargaar ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho bilowga bishan, islamarkaana ay yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir, ayaa lagu joojiyey dhammaan rajadii iyo qorshihii dowladda Soomaaliya ay ka damacsaneed Galmudug. Odayaasha beesha Sacad, Cayr, Duduble iyo Saruur ayaa la kulmay odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, waxayna kala hadleen qodob ku saabsan mideynta Habargidir iyo ka hortagga damaca dowladda Soomaaliya ee qabashada doorashada Galmudug sanadka 2019-ka. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa laga dalbaday in magaalada Cadaado aysan ka dhicin doorasho ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan deegaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa waday qorshe doorashada Galmudug ah, waxayna rabtay in ay ku qabato magaalada Cadaado maadaama aysan tegi karin Dhuusamareeb. Hase yeeshee odayaasha Habargidir oo dhan ayaa ku heshiiyey magaalo ka tirsan Galmudug aysan doorashada ku qaban karin dowladda Soomaaliya, taasi oo lagu sheegay burburinta dowladda Galmudug. Cadaado oo ay degto beesha Saleebaan waxa ay ahayd meeshii keliya ee looga cabsi qabay inay doorasho ka dhacdo, hase yeeshee Habargidir ayaa is-hortaag ku sameeyey qorshaha dowladda Soomaaliya. Beelaha Habargidir ayaa ku heshiiyey in ay shir ku yeeshaan magaalada Hobyo bisha dhalan doonta ee Luulyo, waxayna halkaasi lagu dhammayn doonaa dhammaan taabashooyinka ay iska qabaan beelaha Habargidir. Sidoo kale waxaa looga aayaha Galmudug iyo sidii dadkeeda loo mideyn lahaa, waana sababta keentay in beesha reer Xaaji ay ogaadaan in aan Cadaado laga soo dhoweynin qorshe kastoo aysan Habargidir u midaysnayn.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in xaafadaha Calanley iyo Farjanno oo ka tirsan xaafadaha magaalada Kismaayo in ciidanka Jubbaland ay baaritaan xalay ka sameeyeen, taas oo guri guri ay ciidanka u galayeen. Howlgalkan ayaan saraakiisha Jubbaland faahfaahin ka bixin, waxaana howlgalkan uu imaanaya iyadoo dhowaan mid ka mid a waxgaradka Jubbaland lagu dilay magaalada Kismaayo. Koox xubaysan ayaa dishay. Maamulka Jubbalandna waxay amreen in gacanta lagu soo dhigo. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa guryaha baaritaanada ay ka sameynayeen waxay kasoo qaqabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo ay ku xidheen saldhigga booliiska ee magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa sheegay in baaritaan kadib ciddii lagu waayo tuhunada ay sheegeen in howlgalka ay u sameeyeen dib xoriyadooda loo sii doono, halka kuwa lagu helo maxkamad loo gudbin doono. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa oo howlgalkan hogaaminayay ayaa sheegay in magaalada Kismaayo oo hadda u diyaar garoobaysa doorashada hoggaanka Jubbaland aanan la aqbali karin in dad waxgarad ah lagu dilo ama ammaankeeda uu noqdo mid shaki badan la geliya. Kismaayo waxaa ku wada sugan musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale waxgaradka ugu badan ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo dhammaantood ay tahay in ammaankooda si weyn loo adkeeyo. Shacabka magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ciidamo badan oo ka mid a kuwa Jubbaland magaalada Kismaayo hadda ay ku sugan yihiin, kuwaas oo aan hore loogu arki jirin, waxaana ay qeyb ka tahay nidaamka lagu sugayo ammaanka magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa mar kale ah musharax madaxweyne, waxaana dad badan ay shaki gelinayaan habka maamulka Jubbaland uu ugu isticmaali karo in doorashada ay noqoto mid xalaal ah, iyada oo musharaxiinta qaar ay markii horeba cabasho ka keeneen odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo sida loo soo xulayo, taas oo muran uu weli uu ka taagan yahay, halka waxgaradka qaar ee ku sugan Kismaayo ay sheegeen inay yihiin hab sax ah oo ay maamulka iyagu kala hadleen. Axmed Madoobe inta badan waa iska fogeeya in uu ku lug leeyahay arrimaha doorashada, waxaana uu sheegaa in uu jiro guddi ka shaqeynaya arrimahaas. Musharaxiinta ayaase guddigaas ku tilmaamay mid u gacan bidixeynaya madaxweynaha Jubbaland. Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay in dib u habeyn lagu sameyn doono hay-adaha garsoorka maamulkaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu shaaca ka qaaday qorshihiisa ku aadan dib u habeynta uu ku sameynayo hay-adaha garsoorka iyo maxkamadaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa qorshihiisa uu yahay inuu dib u habeyn ku sameeyo maxkamadaha iyo hay-adaha garsoorka ee ka howlgala gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo in dib u habeyntaas ay noqoto mid hirgasha, islamarkaana hay-adaha kala duwan ee garsoorka iyo maxkamadaha gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed dib u habeen ballaaran uu ku sameyn doono.
Maxkamadihii la rabo in la dhiso waa gobolka Baay oo dhan, gobolka Bakool, gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed oo dhan baa u baahan in dib u habeyn lagu suubiyo maxkamadaheedii iyo garsoorkeedii in la dhiso. Marka waxaan rajaynayaa inaad mas-uuliyaddaas qaadi doontid, annagana aan garab kuugu nahay insha Allah. Maanta baahida ugu badan oo reer Koonfur Galbeed ay qabaan waxaa weeye waa cadaalad. 10 jeer aan ku celcelinay ballanqaadyadii aan bixinay ka mid ahayd in dadka reer Koonfur Galbeed ay cadaalad helaan, ay sharci helaan, aysan meel kale u aadin wixii xukun iyo cadaalad iyo sharci ah. Sida muddadan dambe socotay oo kale ay meesha ay joogaan ay ku helaan. Adigana waxaa lagaaga fadhiyaa inaad dhistid guddi hay-adihii garsoorka oo dhan oo dhammaystiran iyo maxkamadihii oo kuwii dadkan u adeegi lahaa ah, u cadaalad fali lahaa ah, oo aqoontoodii iyo kartidii iyo daacadnimadii iyo ilaahay ka cabsigii intaba leh. Annagana waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynihii, in adeegaas hay-adda garsoorka aan dhiirigelino oon daboolno baahida ay qabaan oo aqooneed iyo midda xuquuqdooda ah intaba.
Tallaabadan uu sheegay inuu u qaadayo dib u habeen lagu sameeyo hay-adaha garsoorka ee maamulka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxay imaaneysaa xilli badi bulshada ku nool deegaanada maamulkaas ay ka cabanayeen cabasho ku aadan hay-adaha garsoorka. Ha yeeshee madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu sheegay inay ka go-an tahay, sida uu sheegay inuu ballan qaaday xilligii uu ku jiray ololihiisa doorashada, inuu dib u habeen ku sameyn doono hay-adaha garsoorka iyo maxkamadaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Soomaaliya maanta waxaa laga xusayaa maalinta qaxootiga adduunka, iyada oo Soomaali badan ay yihiin qaxooti ay ku yihiin dalal badan oo ka mid ah caalamka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ayaa maanta ka xusaya Muqdisho iyo deegaanada qaar maalinta qaxootiga caalamka. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 20-ka bisha Juun, waxaa dunida maanta oo kale laga xusaa maalinta qaxootiga adduunka, waxaana dalalka laga xusayo ka mid ah Soomaaliya. Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka ayaa la filayaa in lagu qabto munaasabado lagu xusayo maalinta qaxootiga adduunka, waxaana ka qaybgeli doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Munaasabadda inta ay socoto ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhibaatooyinka xilligan haysta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, waa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalalka caalamka, sida ay uga gudbi karaan dhibaatooyinkaasi. Qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lagu qabto munaasabadda maalinta qaxootiga adduunka, waxaana ka qaybgeli doona mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedyada. Meelaha laga xusayo waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo hadda ay deegaameysanayaan dad badan qaxooti ah oo ka yimid waddanka Yemen. Soomaaliya ayaa kaalmaha hore waxa ay kaga jirtaa dadyooga ugu badan ee qaxootiga ah, waxaana Soomaali fara badan oo ka qaxay dagaaladii sokeeyey iyo duruufihii kale ee dalka ka dhacay ay ku sugan yihiin daafaha caalamka, haba ugu badnaato wadamada deriska la ah Soomaaliya. Xeryaha qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyeed ay Soomaaliya dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ayaa ku yaala waddanka Kenya, waxaana ka mid ah xerada Dhadhaab, iyada oo ay tahay xerada ugu weyn dunida ee ay ku jiraan qaxooti, waxaana dadka ugu badan ee xeradaasi ku jira ay yihiin Soomaali. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya uga qayb galay shir ay lahaayeen golaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka IGAD. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad Ayaa ka qayb galay kulanka gaarka ah ee 68aad ee golaha wasiirada IGAD oo ka furmay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Koonfurta Suudaan, Suudaan iyo wasiiro dowlaha arrimaha dibadda ee Uganda. Wasiirada arrimaha dibadda wadamada xubnaha ka IGAD waxa ay ka doodeen xaaladda Suudaan iyo sidoo kale horumarka laga gaaray howlaha taabagelinta dib u nooleynta geedi socodka Koonfurta Suudaan. Wasiir Cawad ayaa halkaasi kusoo bandhigay dhibaatooyinka xilligan ka jira Soomaaliya iyo horumarka guud oo ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidamada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen inay soo rideen diyaarad nooca droonka ah oo wax basaasta. Ciidanka Iiraan waa ciidamada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in hawada waddanka ay kusoo xadgudubtay diyaarad nooca droniska Mareykanka laga leeyahay, taas oo ay gantaalo la dhaceen islamarkaana dhulka ay kusoo rideen. Ciidanka ayaa sheegay in diyaaradda lasoo riday ay ahayd nooca wax basaasa, islamarkaana ay dooneysay in macluumaad ay u gudbiso waddanka Mareykanka. Diyaaradda ayaa lagu soo riday meel waddanka uga beegan Koonfur bari, waxaana la sheegay in ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka kacaanka Iiraan. Mareykanka iyo Iiraan ayaa bilihii u dambeeyey hadallo aan wanaagsanayn hawada isu marinayay, iyada oo Mareykanka uu Iiraan ku eedeynayay inay ka dambeysay maraakiibtii maraysay gacanka Cumaan ee gantaalada lagu dhuftay ee laga lahaa waddanka Sacuudiga.